Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Darsigeena maanta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 36aad ee min suurati alqasas ka mida. Falama jaa'ahum Muusa biaayaatina bayinaatin qaluu ma hada ilaa sixrun muftaran wama samicna bihada fi aabaa'ina alawaliin. Waxaa noogu soo dambaysay Nabiyullaahi Muusa oo loo soo diray Fircawn 10 sano markuu maqnay kadib, amba 8 sano oo ari ilaalinayay. Nabiyullaahi Muusa wuxuu yidhi: Ilaahayow, waxaan ka baqayaa nafaan ka dilaye inay i dilaan aan ka baqayaa. Qaala Nabi Muuse wuxuu yidhi: Rabbi yaa Rabbi, rabbigeygiiyow, innii aniga qataltu waa dilay, minhum ayaga xaggooda nafsan aan ka dilay, fa akhaafu waxaan ka baqayaa an yaqtuluuni inay i dilaan ayaga aargoosta naftan igu aaraan. Wa akhii walaalkay Haaruunu Haaruun ah, huwa asagaa afsaxu faseexnimo badan minii aniga xaggayga lisaana xagga warka, fa arsilhu dir oo asagana rasuul ka dhig Rabbiyow, maciya aniga la jirkayga, rid an xaaluha mid ii kaalmaynaya, ridigaasoo yusadiqunii i rumaynaya, oo haddaan warka sheego dhahaya waa runtiisa, xaqa hala rumeeya, xaquu wadiyaah. Cillo innii aniga akhaafu waa baqayaa an yukadibuuni inay i beeniyaan aan ka baqayaa. Qaala Rabbi wuxuu yidhi: sanashuddu waanu adkayn doonaa cadudaka, waxaan ku cududaada, biakhiika walaalkaa ayaan ku adkayn doonaa, rasuulna waa kaaga dhigaynaa. Wanajcalu lakumaa waxaan idiin yeelaynaa suldaanan xujo, falaa yasiluuna ilaykumaa labadiina idinsoo gaari ma karaan. Soo kalaam Ilaahi ma ah, waxba idin gaarsii ma karaana la yidhi ee socda. Falaa yasiluuna ilaykumaa inanii macakumaa asmacu wa araa, waa ka Ilahi dhaha subxana wa tacaala. Qaala laa takhaafaa, ha ka baqanina, aayadaha suuradaha kala wada. Falaa yasiluuna ilaykumaa biaayaatina. Walidalika nabigeena calayhi salaatu wasalaam, wallahu yacsimuka min annaasi, bal u fiirso ambiyada Ilaahay, rususha Allah dhowrayo. Falaa yasiluuna ilaykumaa idinsoo gaari maayaan. Antumaa labadiinaan iyo waman itabacakumaa wixii idin soo raaca labadiina alghaalibuuna waay. Waxaad ku raynaysaan biaayaatina ayaa ku haalibiin ku tihiin, biaayaatina bisababi aayaatina ayaa haalibuuna ku tihiin oo Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Intaasaa noogu dambaysa. Marka bal u fiiriso aayadihii iyo ballanqaadkii Ilaahay siday u dhacayaan. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: falamaa jaa'ahum Muusaa, falamaa jaa'ahum Muusa ow Rabbi leeyahay, ma dhihin Ilaahay Muuse iyo Haaruun markay yimaadeen. Maxaa yeelay risaaladan asal yaa u leh, Muusa mise Haaruun? Muusa u leh. Ninkan maxaan ku rahdaa Nabiyullaahi Muusa walaalkiisuu ka maqnaay oo maxaan ku rahdaa oo ka carariyey Masar oo dhan ka carariyey, walaalkiisoo Haaruunan war ka haynin ayuu Ilaahay u baryay, soo ma? Ilaahayou u baryey. Marka waxaa la yidhaahdaa walaal uga xaqnimo badan macnaha caalamka Ilaahay ma abuurin Muuse Haaruun. Maxaa yeelay asagoon war ka haynin oo uu yidhi walaalkay iga dhig rasuul, rasuul iga dhig, asaa Ilahay uga dhig. Qaala qad uutiita su'laka yaa Muusa, waa ku siinaa Ilahay yidhi. Walidaalika Nabiyullaahi Muusa markii la leeyahay wa kaana cinda Allahi wajiiha, Ilaahay agtiisa sumcad ku leeyahay. Nabi Muuse Ilaahay wuxuu ka baryo waa sii jiray Allah subxaanahu wa tacaala, wajiihow ahay, saas waa Ilahay agtiisa sumcad ku laha weyn. Waxaana ka mid a sumcaddaas uu Ilaahay ku leeyahay walaalkiis Haaruun ayuu yidhi Ilaahayow rasuul iga dhig asigana, fa arsilhu, Ilahu rasuul ka dhig. Marka dhiginso marka Muuse bisaa Ilaahay sheegay falamaa jaa'ahum Muuse, Fircawn iyo qowmkiisii mala'iisii markuu u yimiday Muusa, Nabiyullaahi Muusa, biaayaatinaa asxaaluu ku dheehan yahay, biaayaatinaa aayadaheenna, soo ma arkaysa, bayinaatin xaalin kuwa cadcad. Qaaluu waxay idhaahdeen: maa haadaakani ma ahaanin ilaa sixrun, sixir maahana falfal, sixirkaasoo muftana la been abuurtay. Wamaa samcinaa ma aanan maqlin bihaadaakan fii aabaa'inaa aabbayaashan dhexdooda alaweliina ay horreeyeen. Wa qaala Muusa, Nabiyullaahi Muuse wuxuu yidhi: Rabbii aniga Rabbigay ayaa aclamu aqoon badan biman u aqoon badan jaa'a la yimiday bilhudaa hanuun min cindii agtiisa kala yimiday, iyo waman qof takuunu lahu asiga ay u sugnaanayso caaqibatu daari, daarta ciribteeda. Innahu maxaan ku raha sha'niye laa yuflixu ma liibaano, ma liibaanaan addaalimuuna kuwa gardarrada badanna, kuwa gardarrada ah oo gardarraysta dadka. Innahu sha'niye laa yuflixu daalimuuna, daalimiintu ma liibaanaan. Marka U fiirso, Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa Qur'aankan lagu soo dejiyey, qisadaana laga warramayaa. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam Qur'aankanuu la yimiday, waana aayado cadcad, soo ma? War maxay kala hor yimaadeen nimankan? Fircawn oo ka horreeyey ayaa Nabi Muuse aayada cadcad ula yimiday, waa beeniyey. Aayadihii waxay ku, waxaan ku rahdaa, ay ku radiyaanay waayeen. Waxay yidhahdeen, xujadooda ugu weyn maxaa waaye? Maa samicnaa bihada fi, maxaan ku rahdaa, fi aabaa'ina alawaliin, saasay yidhahdeen. Kuwaanuna saasay dhahayeen. Kuwaan, maxaan ku rahdaa, nimankan la yidhaha mushrikiin oo nabiga calayhi salaatu wasalaam, mushrikiin carab, saasay iyaguna kaga hor yimaadeen. Fircawn Nabiyullahi Muuse markuu mucaarada oo aayadihii diiday, soo lama baabi'in? Idinkana waa laydin baabi'ah. Ma ka fiican tihiin Fircawn? Ma ka sharaf badan tihiin? Soo gaal Ilahay ku gaalooba ma ahayn? Idinkuna soo aayaadkii markii laydiin keeno, rasuulka laydin soo diray, diidi maysaan? Haa, dariiqii la marsiiyey Fircawn aa laydin marsiyaha. Waa lagu dhiga hadlaa. Bal u fiirso aayaduhu annagay nagu socdaan. Bal u fiirso. Qaala tacaala, Ilahay wuxuu yidhi, gaalada oo Nabi Moxamed diinkiisa diidan ayay la warramaysaa, aayaduhu la warramayaan. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: falamaa jaa'ahum Muusaa, falamaa jaa'a Muusaa, Nabi Muuse markuu yimiday, hum Fircawn iyo aalkiisii markuu u yimiday, biaayaatinaa ula yimiday, mala'iisi waaye, biaayaatinaa aayadaheena, bayinaatin xaaliyin kuwa cadcad, qaaluu waxay yidhaahdeen: maa haadaa kani ma ahaanin ilaa sixrun falfal maahane, sixirkaasoo muftara la been abuurtay. Wamaa samcinaa ma aanan maqlin bihaadaa kan fii aabbaa'inaa aabbayaasheen alawaliina ay horreeyeen. Waa beentood. Walaqad jaa'akum Yuusufu min qablu bilbayinaat famaa ziltum fii shakin. Soo ma arkaysid? Nabi Yuusufaa ka horreeyey oo nabigan ka horreeyey. Bal u fiirso, reer Bani Israa'iilna asaa soo geliyey meesha la yidhaha, maxaan ku rahdaa, Masar. Nabi Muuse, Nabi Yuusuf ayaa soo geliyey. Marka maxaan ku rahdaa, way maqleen, waa beentood. Wamaa samicnaa ma aanan maqlin bihaadaakan fii aabbaa'inaa kuma aanan maqlin alawaliina ee horreeyeen. Marka xujooyinka gaalada ugu fiirsada, weligay wallahi inaana maqlin. 80 sanaan jiraahe, waxaas weligay ma maqlin. 80 sanaan jiraahe, weligay ma maqlin. Maa daliil naqayso? Markaasuu daliil miya? Daliil ma ah. Xaqana laguma mucaarado taas. Waa marka gaalada warkoodii weligaa iska ilaali. Weligay ma maqlin waxaan oo kale, weligay ma maqlin, wallahi inaana weligay maqlin. Waxaas daliil ma naqanayo. Xaqa waa la dhegaystaa, waa la raacaana. Wamaa samcinaa ma aanan maqlin bihaadaakan fii aabbaa'ina aabbayaasheen alawaliina ee horreeyeen. Rusushu see warramay, bal u fiirso. Wa qaala Muusa, Nabi Muuse wuxuu yidhi: rabbii aniga rabbigey ayaa aclamu aqoon badan, biman uu aqoon badan, jaa'a la yimiday, bilhudaa hanuun, min cindii agtiisa kala yimiday, iyo waman qof takuunu lahu ay u sugnaanayso caaqibatu daari, ciribta wanaagsan ay u sugnaanayso. Maxaa yeelay innahu sha'niye laa yuflixu daalimuuna, kuwa gardarrada gardaraysta dadka ma liibaanaan. Waay daalimiintu ma liibaanaan, ayuu yidhi Nabi Muuse. Waxay la mid tahay aayaddaanu qul illaahu wa inaa ow iyaakum lacalaa hudan aw fii dalaalin mubiin. Bal u fiirso, rabbii aclamu biman jaaa bilhudaa. Asiga marka Nabi Muuse iyagu markay yidhahdeen wamaa samcinaa bihada fii aabaa'ina alawaliin, aabbayaashooday cilmiga u tiiriyeen dad ka horreeyey, daliilkooda saasuu noqday. Nabi Muusena cilmiga Alla u celiyey, markaasuu yidhi: rabbii aclamu, Allah garanaya, Ilaahay u aqoon badan subxaanahu wa tacaala. Dhihi maayo mujrimiinaad tihiin, gaala yahay, maxaan ku rahaa, faajiriinta baktiyaana tihiin. Hadduu caaytanyo ee uu, maxaan ku rahdaa, waa xumaahay arrintu, wax wanaagsan ma ahan. Haddaad xaq wadato adiga ha xanaaqin, hana caaytamin, ha caaytamin, daliilka ku cadday kana aamus. Warku waa intaasuu ku eegyahay. Wa qaala Muusa, Nabi Muuse wuxuu yidhi: rabbii rabbigey ayaa aclamu aqoon badan, biman uu aqoon badan, jaa'a bilhudaa la yimiday, min cindii agtiisa kala yimiday, iyo wamanna waa u aqoon badan yahay, takuunu lahu caaqibatu daari, ciribta wanaagsan ee u sugan tahay. Ciribtaas wanaagsan waxaa laga wadaa, Qur'aankuna suu noo sheegay, wasayaclamu alkufaaru liman cuqba daar. Soo ma arkaysid? Marka cuqba daar, ulaa'ika lahum cuqba daar, soo ma arkaysid? Marka ciribta wanaagsan ciday u sugnaanayso fi dunyaa waalaakhira, maxaan ku idhahdaana, Allah garanayo, Allah garanaya. Lamana soo sheegin Nabi Nuux ka soo bilaaw nabigeena kukeen calayhi salaatu wasalaam, dadkii mujrimiinta ahay ee risaalada ka hor yimiday waa ku qoranta kitaabkeena Qur-aanka meesha u dambaysa. Soo lama baabeen? Nabigeena u dambeeyey Beder, dadkii kasoo horjeeda, Cuqba bnu Mucayd, Abijahal, maxaan ku radaa, Umaya, yacni dadkii madaxweynta ahay intaa la dhigay dhammaantood, Ilaahay soo maxaan ku rahdaa ma dhihin innaa kafaynaaka almustahzi'iin aladiina yajcaluuna maca Allahi ilaahan aakhara fasawfa yaclamuun. Meeshaasaa la dhigay. Intii kalena dib dambe Qurayshoo dhaqaaqaysa lama arkin. Gaaladii haddii madaxweyntii laga laayay, kaf laga siiyey, soo ma arkaysid? Saasay ku soco jirtay. Nabiyullaahi maxaan ku rahdaa, waxaan soo marnay Nuux oo doon la saaray, asigii ciddii rumaysay, inta kale biyo lagu baaba'shay. Soo sooma marin? Waa sidaas. Marka caaqibatu daari, dadka atbaacu rusul iyo rususha aa guusha iska leh adduunya aakhiraba, waa sidaas. Waa innahu laa yuflixu dhaalimuuna. Markii xujadii caddaatay, aayaddaanuna ay saxaradii ay yidhaahdeen war waxaanu aayad waaye, been been ma ahan, sixirna ma ahan, arrintu waa xumaatay. Fircawn marka inuu dadka u khudbadeeyo ou ninkan ou shaki geliyo oo dadkii ku sugo ilaahnimadiisa ayuu gudagala. Marka khudba dheer u gelaa, bal u fiirso. Wa qaala Fircawnu, Fircawn wuxuu yidhi: yaa ayuha almalow, akhyaaray, maa calimtu anigu ma idin ogi, lakum idinka, maa calimtu ma ogaanin, lakum idinka, min ilaahin kula caabudo oo hayrii aniga hayrkayga, cid aan aniga ahayn oo ilaah idiina horta ma jirto un oga. Ha hortaas ogaada, wuxuu ilaahu sheega waxuu yahay. War waa aniga ilaahu sheegaa, beentiis waa ilaahaan aniga ahayn horta idiinma ogi kow, laakiin waa hubaynaa arrinta, baxdiaan ku samayhaynaa. Bal u fiirso, waxaad u qabtaa Fircawn inuu nool yahay weliyaa u qabtaa say gaaladan u warramayaan hadda joogaan. Bal u fiirso, waa hubaynaa ha wuri, baxdigaan ku samayhaynaa. Haye, baxdiga waa kana. Fa awqid lii, ii huri, yaa Haamaanu, Haamaanow, cala tiini iishid dhooba iishid, fajcal lii ii yeel, sarxan guri dheeroo sara, lacallii waxaa dhici karayso adalicu inaan fiiriyo ilaa ilaahi Muusa, Nabi Muuse ilaahiisa, wa innii aniga la adunnu waxaan u malayha min alkaadibiina, beenaalayaasha mid ka mid ah. Ilaahu cirka ku sheegaayo ou leeyahay maxuu jiriyaa, maxaan ku korow jiriyaa, sar dheer ii dhis aan fuule ee soo fiirsho kuye, indhaha kusoo aan soo saare. Waa soo fiiriha, beentiisaa laga daba gaaraa, waa la soo baaraa, baaritaanaa socda. Ogaada, anaa laakiin idin ilaah, qof kalena ilaah kalena ma jiri. Dhulkan anaa ka ilaah, wallaahi anaa ka ilaah. Cirna wax jira maba jiraanba. Haddii lacalla cirka wax jiraana ilaah jireena, war Haamaanow ii dhis gurigaas dheer, waa soo fiiriha. Muuse inuu beenow yahay, beenlow yahana ayaan u malayha. War u fiirso, shacabka saasaa loo geliya, beenaa laga geda, waa la soo baaraa shacabku. Marka haddii soo jeestaan, ila marka ugu horreysa haddii la yidhaha ninka xaquu wataa waa kan gacantaas marna caddaahayso, marna ay maxaan ku rahdaa sidii ku laabanayso, ushaana waa soconaya, marna ushiisay u noqonaya ninkan. Warwarkeena ama aayada cadow Ilaahay soo diray ama yihiin waxaanu waa dadka in la qanciya. Marka dadku waa ka hor imaanayaan, soo ma? War xaqa aad ka hor timida baadilaana wadatiin haddii inay dhihinaa la diidan yahay, baaritaana lagu maqan yahay. Arrintii baaritaan ayaan markii la iska daba wareejiyo aa la leeyahay waa soo baarnay, waxaana caddaatay cirka wax ilaahoo jira inuusan jirin aan soo ogaanay. Marka shacabow, arrinta wada, anaana ilaah, saasuu leeyahay odo Fircawn. Wa qaala Fircawnu, Fircawn wuxuu yidhi: yaa ayuha almalow, akhyaaray, madaxweyn dadka oo maxaan ku rahaa salaadiinta iyo ayaa la yidhaha saas mala. Yaa ayuha almalow, akhyaaray, maa calimtu anigu ma ogaanin, lakum idinka, min ilaahin kula caabudo oo hayri aniga hayrkayga. Fa awqid lii iishid, fa awqid shid lii aniga, yaa Haamaanu, Haamaanu waa wasiirkiisii, cala tiini carrada dhoobada ii shid, carrada inta qoyso haddana deb ku shid si bulukeyti adeeg u naqatoon, maxaan ku radaa, matiina, saasuu leeyahay. Fajcal lii markaas ii yeel, sarxan sar dheer ii yeel, lacallii waxaa dhici karto adalicu inaan soo fiiriyo ilaa ilaahi Muusa, Nabi Muuse ilaahiisa, wa innii aniga la adunuhu waxaan u malaynayaa kaadiban min alkaadibiina, beenlow beenlow oo min alkaadibiina beenaalayaasha ka mid ah, saasaan malayhaa. Nabi Muuse marka wuxuu ku yidhi: war aniga sida aayadaha kale ay noo sheegayaan, rabbigaan anigu idinkugu yeerayo waa rabbigiina waana rabbigayga. Rabbukum wa rabbu aabaa'ikum alawaliin. Waa rabbigaas intuu jiriyaa? Korow jiriyaa, kor. Makhluuqaadkiisa dhan waa ka sarreeyaa, carshiga makhluuqaadka u koreeye waa ka sii sarreeyaa. Ogaaw, carshiga maadaamuu ka sarreeyo, siduu uga sarreeyo waa ku fadhiya. Annagu ma aana dhihin Ahlusunna Waljamaca haddaan dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo uga sarreeyo kayfiyadaas Allah yaqaan, annagu ma naqaano. Laakiin carshiga ka sarreeya, makhluuq carshiga ka sarreeyana ma jiro. Makhluuqaadka yaa ugu sarreeya? Intii Ilaahay abuuray yaa ugu sarreeya carshiga? Ilaahayna fowqa alcarshi uu jiriyaa. Sow marka uu jiriyaa, sow ugu ekaaday, huwa yacrifuhu, asaa garanaya, laa nacrifuhu naxnu, annagu ma garanayno. Rabbigaasaan idinku yeeraa wuri. Ama Fircawn waa beentiis, wuxuu sheegayo waa addoon Daciifa ilaahna ma ah, taasuu yidhi. Markaasuu wuxuu leeyahay cirka maxaan kor soo kuma sheegin, guri halay dhisaan kasoo fiiriye, waa soo fiiriha uu yidhi. Hamaanu bobsi bobsi, dadka shaqaalaha u dir, dhismadu waa bilaabatay. Soo ma arkaysa, inkastoo mufasiriintu isku khilaafeen gurigii ma la dhisay mase lama dhisin, Qur-aankuna nooma sheegin, laakiin amarkaas inuu baxsho odagu, dadkaasna la maqashiiyey oo waa la mariya habaabiha dadka dadweynaha, markaasaa loo garaaca durbaanka. Aakhirana waxaa dhacaysa markaas waqaala aladiina tabacuu low ana lanaa karatan fanatabara'a minhum kama tabara'uu mina kadalika yuriihim Allahu acmaalahum xasaraatin. Hadhow sacabkii iyo allaaskii iyo maxaan ku rahda waa fiicanta dimuqraadiya, hebeley hebeley, waa la maxaan ku laga shalaaya, saas balaayaa dhacayso. Marka Ahlu Sunna Waljamaaca Ilaahay qofkii tiraa marka inuu kor jiriyo waa la isku waafaqsan yahay, alawaliina waalaakhiriina waa la isku waafaqsan yahay, salafu saalix iyo maxaan ku rahdaa khalafiyiinta labadaba waa la isku waafaqsan yahay, siday culammadu soo guuriyeen. Marka haddii laakiin la yidhaha Ilaahay maxaan ku meel kastuu joogiyaa, soo mashaakil ma ah? Allahu mawjuudun min kulli makaan, Allahu mawjuudun fi kulli makaan. Haddaad ku qaraxaysata gawar ee lagu xadreeyo saan la yidhaha, mashaakil waa. Marka taas waxaa waaye dariiqo daalla waa fikrad daalla waaye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala asoo fowqa carshihi jira ee carshiga ka sarreeya, hal marna naga soo bixi mayso Ilaahayaa carshiga ku fadhiistay, abadan waa ka sarreeya Alle subxaanahu wa tacaala. Soo uga shareeyana Ilaaha yaqaan, anigu daatadiisa ma naqaano, kayfiyana ma naqaano, kayfiyadiisa u naqaanana. Marka maadaamana daatullaahi ana aqoonin, saa kayfiyatu maxaan ku istiwaa u garahe macquul ma ah. Hada huwa maxaan ku rahdaa Ahlu Sunna Waljamaca. Marka Fircawn qofkii tiraa marka Ilaahay meel kasta uu joogiyaa, dhulkuu fadhiyaa, maxaan ku meel kastaana laga helayaa ou joogiyaa, qofkii tiraa waa Fircawn caqiidadiisa. Fircawn caqiidadiisa waa markaa la iska ilaaliyo, iska ilaalino. Waqaala Fircaunu, Fircawn wuxuu yidhi: yaa ayuha almala'u, akhyaaray, maa calimtu, anigu ma ogaanin, lakum, idinka idiima ogaanin, min ilaahin kula caabudo oo hayrii, aniga hayrkayga. Fa awqid lii, maxaan ku rahdaa ninka la yidhaha, fa awqid, shid, lii aniga, yaa Haamaanu, Haamaanow, cala tiini, dhoobada ii shid, fajcal lii, ii yeel, sarxan, sar dheer, lacallii mudni, adalicu, inaan soo daalacdo, ilaa ilaahi Muusa, nabi Muuse ilaahiisa, wa innii aniga la adunuhu, waxaan u malayhaa, min alkaadibiina, beenalayaasha mid ka mida. Wastakbara, qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: wastakbara huwa Fircawn waa isweyneeyo, xaqa uu iska weynaysiiyey, wa junuuduhu, ciidamadiisina way ku raaceen oo way isweynaysiiyeen, fi lardi, dhulka korkiisa, bikayri alxaqi xaalow ahaaday. Xaalatu laazima la yidhahdaa, maxaan ku rahdaa, istikbaar bikayri xaqin waayaba weligiisba waxaa iska laazima. Wastakbara huwa Fircawn iyo wa junuudu, ciidamadiisii way isweynaysiiyeen, xaqa iska weynaysiiyeen, fi lardi, dhulka korkii, bikayri alxaqi, xaq la'aan. Wadannuu, waxay maleeyeen, annahum ayaga laa yurjacuuna, inaanan loo soo celihayn, ilayna annaga inaysan noo soo laabahaynin oo loo soo celinayn xaggeenna ayay moodeen. Fa akhadnaahu, Rabbi wuxuu yidhi, Fircawn waa qabannay, wa junuudahu, ciidamadiisana waanu qabannay, fanabadnaahum, waa tuurnay, filyami, badda dhexdeedaan ku tuurnay. Fandur, fiiri, kayfa, sidee, kaana, ay ahaatay, caaqibatu daalimiina, daalimiinta ciribtooda say ahaatay. Bal u fiiro lahaw oon caqliga ka shaqaysii, hal meelka keen niman daalimiina ee Ilaahay maxaan ku rahdaa rasuulkuu soo dira beeniyey oo xaqiisii beeniyey oo meel wanaagsan u dambaysa adigu keen, abadan keen. Fandur kayfa kaana caaqibatu daalimiin. War akhri siirooyinka, akhri kutubaha, akhri, maskaxda ka shaqaysii, wareeg. Sidaas waa, sidaas waa. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: faakhadnaahu, waanu qabannay Fircawn waaye, faakhadnaa annagu hu Fircawnaan qabannay, wa junuuda, ciidamadiisana waa qabannay, fanabadnaahum, waa tuurnay, filyami aan ku tuurnay. Fandur, fiiri, kayfa, sidee, kaana, ou ahaaday, caaqibatu daalimiina, daalimiinta ciribtooda. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: wajacalnaahum, waxaanu ka yeelnay, a'immatan, a'immo, a'immadaasoo yadcuuna, uu yeeraya dadka, ila naari, naarta uu yeeraya. A'immo lagu daysado waa shar. Ma arkaysaa? Soo ma arkaysid? Faqaatiluu a'immata alkufri innahum laa aymaana lahum. Marka a'imay leeyihiin gaaladu, a'immadaasuna naartii dadku ugu yeerayaan. Ilahay wuxuu yidhi: wajacalnaahum, Fircawn iyo maxaan ku radaa askartiisa waxaanu ka yeelnay, a'immatan, a'immo, a'immadaasoo yadcuuna, ugu yeeraya dadka, ila naari, naar. Wa yowma alqiyaamati, maalinta yowma alqiyaamane, laa yunsaruuna, loo hiili maayo. Lagama yaabo qof ka difaaci karta cadaabkaas oo ka saari karta ma jirto, Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: wa atbacnaahum, waxaanu raacsiinay.
Fircawn waaye iyo maxaan ku raha askartiisii, fii haadihi tan dhexdeeda addunyaa ee dhow lacnatanaan raacsiinay, wa yowma alqiyaamatina hum ayagu min almaqbuuxiina kuwa la xumeeyey ay ka mid yihiin ayuu Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Min almaqbuuxiina wa oo naxariista Ilahay laga fogeeye wa aad iyo aadaa loo xumayha maqbuux. Waatbacnaahum waxaan raacsiinay fii hadihi dunya adduunyadan dhexdeeda lacnatanaan raacsiinay. Marka qofku gaalnimo hadday ku dhimato, lacnatullaahi calaa fulaanin aad dhihi kartaa, Ilaahay lacnadiisa ha ku dhacdo, sidaas waa. Marka cadaabkii Ilaahay yaa qabsaday Fircawn asoo cabaadaya iyo askartiisii, soo baddaas geb laguma kala siin, waa laysku qabtay, baddiyaa laysku qabtay. Waa lacnad. Wa yowma alqiyaamati hum min almaqbuuxiina waay, kuwa maxaanku la xumeeyey ayay ka mid yihiin, naartaasaa lagu xumaynaya, lagu cadaabaya. Sidaas waay. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: wastakbara huwa Fircawn iyo wa junuuduhu, waa kibreen oo xaqa iska weynaysiiyeen. Wastakbara Fircawn way isweynaysiiye waay, huwa asaga iyo wa junuuduhu ciidamadiisii, fi lardi dhulka korkii, bikayri alxaqi xaal u ahaaday. Wadannuu waxay maleeyeen annahum ayagu laa yurjacuuna inayn loo soo celihayn ilaynaa annaga inta ka ah. Fa akhadnaahu waanu qabannay, wa junuudahu iyo ciidamadiisa Fircawn waa qabannay iyo wa junuudahu ciidamadiisa, fanabadnaahum waxaanu ku tuurnay filyami badda dhexdeeda. Fandur fiiri kayfa sidee kaana ay ahaatay caaqibatu daalimiina daalimiinta ciribtooda. Wajacalnaahum, Ilaahay wuxuu yidhi subxaana, waxaanu ka yeelnay Fircawn iyo askartiisii waaye iyo mala'iisii dhammaan a'immatanaan ka yeelnay, a'immadaasoo yadcuuna ugu yeeraya ila naari naarta. Wa yowma alqiyaamati maalinta yowma alqiyaamana laa yunsaruuna loo hiili maayo, cid ka badbaadi karto naartaas ka soo saari karta ma jirto. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: wa atbacnaahum waxaanu raacsiinay fii hadihi dunya adduunyadan dhexdeeda lacnatanaan raacsiinay, wa yowma alqiyaamatina hum ayagu min almaqbuuxiina kuwa la xumeeyey ayay ka mid yihiin. Saasuu Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Maqbuux mufasiriintu waxay ku fasiraan, waxaa kaloo lagu fasiraa min almaqbuuxiina kuwa naxariista Ilahay laga fogeeyey ayay ka mid yihiin. Naxariista Ilahay laga fogeeyey, sidaas waa. Bal u fiirso, annaga oo ummadda ugu dambaysay, 70kii ummadoodoo Ilaahay abuuray ummadda ugu dambaysaan nahay, maca daalika xaan leenahay lacnatullahi calaa Fircawn, soo ma? Waa la lacnadaya. Lacnadaasu maxaan ku raha ummad kastee timaada waa lacnadee. Haddana Ilaahayna subxaana wa tacaala waa lacnado, adduunku wuxuu ku raacsiiyey cadaab, soo maalin qofkii la cadaabay bad lagu baabi'iyey oo Ilaahay qarqay asoon raalli ka ahayn, soo cadaab lacna ma soo ma? Waa lacna. Waa sidaas. Qaala tacaala, Alla wuxuu yidhi: walaqad waxaa dhaba aatiinaa inaanu siinay Muusa nabi Muuse alkitaaba kitaab min bacdi maa ahlana alquruuna aluulaa kuwii horreeyey markaanu halaajinay kadib, basaa'ira liajli basaa'ira ayaanu u siinay, aayado wax lagu kala arka waay, linnaasi dadka, basaa'irtoo linnaasi u sugnaatay, wahudan xaalow yahay, waraxmatan xaalow yahay, lacallahum yatadakkaruuna kay yatadakkaruuna inay waasamaan darteed ayaanu u siinow Rabbi leeyahy subxaana wa tacaala. Sidaas waaye. Marka aayadahaas nabi Muuse Ilaahay siiyey waxaa ugu horreeyey ushi iyo maxaan ku raha gacantaa ugu horreeyey. Weli lama siin aayadihii kale, aayadihii kale lama siin. Waana og yihiin nimankan gaalada, Fircawn iyo qowmkii junuudiisu way ka warqabaan. Markuu nabi Muuse leeyahay: laqad calimta maa anzala haulaa ilaa rabu samaawaati waalardi basaa'ira wa innii la adunaka yaa Fircawnu mahbuura, markuu leeyahay waa sidaas. Waa og yihiin inuu nabi Muuse xaq ay yihiin waxaanu la yimid, aayadahanuu la yimid, way fahmeen. Marka laakiin xaqii iiga og ayay ka kibreen. Hada billahi towfiiq, wsala allahu calaa nabiyina Moxamed, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.